بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحية سقاشنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi fii baabi alghasb: wain talifa almaqsuubu cindahu aw atlafahu fain kaana lahu mithlu daminahu bimilih, wain acwazahu almithlu aw wajadahu biakthara min thamani almithli daminahu biqiimati almithli waqta almuxaakamati waata'diya. Waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii qasbiga. Waxaynu sheegnay qasbigu axkaamtiisa sida guud laga waramaa inay tahay soo celintiisa hadduu jiro, iyo magdhowgiisa hadduu baaba'o, iyo haddii uu markaa kira lahaa ujradiisa, oo iyada lafteedu halkan magdhowga uun loo celin karayo. Markaa waxaynu odhan karnaa laba xukun baa ayaa ra'iisiya axkaamta qasbiga. Waa hadduu wixii jiro in la soo celiyo, masaa'il ku tacalluqda waynu aragnay. Hadduu baaba'ayna waa in la magdhabo. Marka magdhowgii baa noocya noqonaya: in gebigiisiiba uu baaba'o oo gebigiisii la magdhabo, inuu dhinmo oo intii dhimantay markaa la magdhabo, in aanu waxba ka dhinmina laakiin dee manfacadiisii waxtarkiisii muddo manfacadiisii la baaba'saday oo la iska haystay, oo markaa de waxa weyan iyadii markaa manfacadii la damaano oo la magdhabo. Waxyaalahaasay ku wareegayaan. Waxaa markaa iyaduna garab geli doonta in arki doona insha allahu tacaala ziyaadadii kusoo korodhay maqsuubka iyadana sida laga yeelayo. Haddaba magdhowgii maadaama uu ku tacalluqayo marna cayntii oo dhan oo la waayey, marna wixii oo isdhimay, marna manfacadii, wuxuu ku bilaabay shaygii oo la waayeyba oo gebigiisi baaba'ay. Wuxuu uhi: wain talifa almaqsuubu cindahu, haddii uu wixii uu xoogay isaga agtiisa ku baaba'o, yacnii intii aanu soo celin uu ku baaba'o oo si alla uu isaga baaba'o, ama isagu si alla umuu baabi'ina, aw atlafahu, isagaa baabi'iyey, si hadduu raashinaa inuu cunay oo kale, neef hadduu au qashay oo kale, isagaaba baabi'iyey, waa isku xukunun, waxba kuma kala duwana. Laba bad markaa u kala saari, ma miliba mise waa mutaqawim? Fain kaana lahu milu, hadduu waxaani mili yahay, waxyaalihi aynu miliyaadka odhan jirnay ee zubadku inoogu tacriifinayey, maa xasarahu alkayl walwasn wajaaza fiihi salam, tacriifkii nooca ahaa kolley wax ku yar jirayna waynu sheegnay, oo imika ay malaha dee munaasib tahay in la eego uun shaygani in shay la mid ah oo waxba aanay ku kala duwanaynoo dadku sida maaragtay aanay waxba ku kala fadilaynin si sahlan lagu heli karayo, kaasi markaa miligii buu noqonaya. Wax markaa qiimihii iyo manaaficdii wax walba ay iska waafaqsan yihiin oo dadku aanay markaa waxa weeyaan isugu mid uun agtooda maaragtay ka ah ayaa si sahlan loo helaya. Kaasi markaa mili baynu odhanaynaa, wax wixii isagoo kale ah baa la helaya. Fain kaana lahu milun, hadduu waxani wax isagiioo kale ah maaragtay si sahlan loo helayo, waxba aanay ku kala duwanayn, daminahu bimili, waxaa lagu magdhabayaa miligiisii. Marka waxyaalaha makiilaadka, kiilo beriisuu kaa baabiyada, kiilo beriisoo noociyo keena baad leedahay, oo magdhowgu qiimihii la tegi maayo ee wuxuu noqonayaa miligii oo kale. Maxaa yeelay dee waxa wey hada aqrabu ila alcadli, cadaaladii saasaa u dhowo, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Marka wixii isaga wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, marka iyadii oo kale haddii la helayo waxba qiimihii la tegi maayo. Wain acwazahu lmilu, waxani mili buu ahaa, wax isagoo kale de maarata mili lagu damaano ayuu ahaa, laakiin wixii lamidka ahaa baa la waayeyba, bariiskan uu kaa baabiiyey noocan ayaaba ka go-anba magaalada, waaba la waayey. Aw ama waa yaallaayo, wajadow wuxuu ku helay biakthara min thamani lmili, lacagtii caadiga ahi la siinayey lacag ka badan baa markaa la yidhi, oo si qiimihiisii caadiga ahaa aan ahayn ee goobtan iyo goortan la joogo. Oo maalan de wixii baa kala go-an, malaa qof qurun baaba laga helo, kiina qiimo badan buu iska sheegtay, dee la odhan maayo soo iibi. Maxaa markaa la samayn? Daminahu biqiimati lmithli, wuxuu ku magdhabayaa miliga ama wixii laga rabay ee miliga ahaa qiimihiisii. Haddaba goormaa la qiimeynaya? Qiimeyntaa waqtigii la qiimeynaya ayay awjuhi ku jirtaa oo qiimaa loo wareegaya, laakiin qiimahaasi maxaa lagu salaynaya? Ma maalintii la xoogay? Ma maalintuu baaba'ay? Ma maalinta isagiioo kale suuqa ka go'ay?
Ma intaasoo dhan markii ugu qiimo badnaa see la yeelaya? Ilaa 11 wejhi iyaa masaladaa lagu sheegay, laakiin halkan saddex weji buu inoogu sheegayoo muctamadkii inoogu dhex jiro. Wuxuu yidhi waqtalmuxaakamati wata'diya, kaasuu isagu dooranaya. Waxaa lagu qiimayni buu yidhi waqtalmuxaakama, marka la ismaxkamadeeyey, wata'diya ee markaa iyo bixinta gudidda, waqtigana maxkamadaynta iyo gudiddu ay dhacayso ee maxkamadda laysla galay ee qofkii la xukumayo ayuunbaa la odhan imika de wixii maba hayne e muxuu hadda qiimihiisu uu joogi lahaa haddii uu markaa jiro. Marka xilligan oo kale waxaasaa lagu kala iibsan jiray, ila waxyaalaha qaarkood baa xagaaga qaaligarooba, waxyaalaha qaarkood baa jiilaalkii qaaligarooba, waxba waqti maarata mawaasim bay ashyaadu kale leedahay. Marka waqtigaa la jooga buu leeyahay maxkamaddu iyo xukunkaasi uu dhacayo, ta'diyada markaa dee gudidii yani alab ta'diya sida shaarixuba uu qadarayo, yani waqtigaa hal la isiiyo waxay qofkan leeyahay maxkamaddii la isla galay ayuunbaa la odhan imika hadduu jiro muxuu joogi lahaa, intaasuu joogi lahaa, intaa iska bixi baa la odhan. Saasuu isagu yidhi. Wuxuu markaa leeyahay sababtoo ah dee qofkan mithli baa lagu lahaa, laguma lahaynba qiime, mithli baa lagu lahaa, wixii uu baabi'iyo kale ayaa lagu lahaa. Waxa wareejinaya ee qiime u wareejinaya waa xukunka maxkamadda ayaa wareejinaysa, ilaa qofkan dimadiisa daynta lagu leeyahay mithla maqsuub buu ahaa, ma ahayn qiime. Xaakimkaa markaa wareejinayo qiime u wareejinaya, de markaa waa waqtigaa qiimaha uu joogo ayuunbuu ku wareejinayaa buli. Waa se daciif oo lama muctamad maaha. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mayana yadmanhu wuxuu ku magdhabi biqiimati lmithli, miligu qiimihii uu joogay, akara maa takuunu inta ugu badanaa qiimahaasi ay noqoto min xiini lqabdi laga soo bilaabo markii ninkani alaabta uu dhacay ilaa waqti lxukmi bilqiima, ilaa waqtigan la ismaxkamadeeyey la xukumay qiimaha la xukumay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waqtu licwaaz lam yandabit wainama yataxaqaqu alcajzu bilmuxaakama facinda dalika yasiru kaladii laa mithla lahu. Ninkan horta waa qaasib, qaasibkana haddii qiima lagu xukumayo saynu arki doonno waqtulqasbi ilaa waqtu talaf baa lagu xukumaa qiimihii ugu badnaa. Marka dee sidii qasbiga asalba loo damaani jiray oo ahayd qiimaha ugu badan intii xadgudubku jiray, tii waa inaan meesha laga saarin, horta tii la keeno. Haddaba waqtigee ilaa waqtigee, dee waqtigii uu dhacay laga soo bilaabay, halkaas weligeedba qasbiga laga soo bilaabi jiray markay qiimo noqotee, ilaa iyo waqtigan la maxkamadaynayo. Maxaa yeelay ilaa iyo intaasoo dhanba mithli baa qofkan laga rabay, markaa la maxkamadeeyaa qiimo loo guuray. Marka intaasoo dhan waxaad mooddaa in miligii ninkani uu yani lagu lahaayo, dee miligiina markaa qiimayaal kala duwan buu waqtiyadaa lahaa, maalintii ugu qiimo badnaa ha keena buu kaasina isaguna leeyo, halkaasuu ka eegay, kaasina lama ictimaadi. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mayane calayhi qiimatuhu, waxa ninkan lagu leeyahay qiimihii shaygani akara maa kaanat markii ay ugu badnayd min xiini lqabdi laga soo bilaabo markii uu xoogay ama uu dhacay ilaa xiini tacaduri lmithli, ilaa waqtigii wixii waxaan la midka ahaa uu go'ay ee la waayey. Kani markaa isagu muxuu leeyahay wixii soo maanta qiime looma guurin, haa qiimaa loo guuray. Kol haddii qiime loo guuray dee mutaqawimkiibuu la xukun noqday, wixii mutaqawimkaa markiisa horeba qiimaha la isweydiin jiray buu la xukun noqday. Mutaqawimka haddaba maxaynu samayn jirnay? Min xiini alqabdi ilaa xiini talaf baynu odhan jirnay. Haddaba kani markii uu talfay dee mithli baa waajibaye, qiima may waajibin. Mithligii markuu tacaduray ee uu kala go'ay ee uu baaba'ay miligii, markaasaa isaga waqtu talafkiisa xaqiiqigaa laga dhigaya. Maxaa yeelay talafkii maqsuubku qiima muu waajibina, mithli buu waajibiyey. Miligiibaa haddana wakti dambe go'ay oo la waayey. Marka waxay noqonaysaa dee ilaa waqti tacadur. Laakiin markaas waxaa la yidhi waa marka talafku tacadurulmiliga uu ka horreeyey. Laakiin haddii tacadurulmiligu horreeyey, waxaaniba isagoo suuqa ka dhammaaday oo aan laba helaynin ayuu laakiin isagu wixii sii haystay, mar dambe ayuu wixii baaba'ay. Marka maxaynu odhanaynaa? Ilan xaqiiqadii baaba taalee min xiini alqabdi ilaa xiini talaf, oo marka waa isla wejiganu maaha weji kale. Ee wejigani markuu kule ilaa xiini tacaduri lmithli baa wuxuu ku dhisan yahay in talafku uu ka horreeyey tacadurulmithliga. Haddii laakiin tacadurulmithligu uu horreeyo, waxaani suuqa uu ka dhammaaday oo aan laba heli karin, isna uu haystay kii de waxa weeyaan uu xoogay, dama innagaa markaa miliba ma inagaa u baahan ba raddi baa ku waajibe. Ilan markaa miliba ma waajibine, raddi baa waajibay kan inuu soo celiyo mar hadduu baaqi cayntii ay tahay. Markii markaa cayntii ay baaba'do ayuun baynu markaa halkaasaynu ku joogsanaynaa. Maalintii uu dhacay Ilaa maalintii wixii uu baaba'ay goormuu waxani ugu qiimo badnaa baa la leeyahay. Maalintii ugu qiimo badnaa intii uu marayay ayaa laga soo qaadayaayo kanaa markaa waafaqsan baa la yidhi xaggan maanta loo guuray oo qiimahan loo guuray dee sidii markaa laga wax loo qiimayn jiray marka arrinku maqsuub uu yahay, wax la dhacay markuu yahay, dee saasay ahayd. Wuxuu yidhi wain lam yakun lahu milun, waxani haddaanu haddaba miliba ahayn oo wax la mida dee si sahlan aan lagu helaynin, sida neefkii xoolaha ah, wax neef kaloo 100% lamida dee saad u heshaa way adag tahay. Gaarigii mustacmalka ahaa, gaari 100% lamid oo haddana mustacmala saad u heshaa way adag tahay. Gaarigii cusbaa waa laga yaabaa imika inay wax la dhawey, laakiin kaa laftiisa ma odhanayno waa mutaqawim, ma odhanayno, waayo gaarigii baabuurta iyagoo cusub ayay midabkii iyo kalarkii iyo waxyaalaha qaarkood maarata qurqurux yaro qofku uu jecel yahay iyo kuraasidu qaabkay tahay iyo midabkeeda iyo waxa ku xidhan iyo waxaasoo dhan baa lagu kala duduwanaanaya. Marka baabuurtii mar walba waa mutaqawim, wax markaa qiime loo eego weeyaane, mithli noqon mayso. Xoolihii oo kale waa saas oo kale, wahaakada. Haddaba wain lam yakun lahu milu, waxani haddii aanu mithli ahayn ee mutaqawim wax la qiimeeye uu yahay, daminahu biqiimatihi, qiimihiisa ayuu ku damaanayaa. Oo dee halkaas markaa cadligii u soo dhowaanaya, ilan wixii kale wuxuun bay ku kala duwan yihin. Haddaba goormaa la qiimeynaya? Akara maa kaanat, markii ay ugu badnayd qiimahaasi, min xiini alghasbi, laga soo bilaabo markii uu qofkani waxaan xoogay, ilaa xiini talafi, ilaa markii uu baaba'ay. Saas weeyaan, min xiini alghasb ilaa xiini talaf, aqsa alqiyam, qiimihii ugu sarreeyey. Sababtoo abaa la yidhi qofkan mar walba waxaa lalahaa waar celi, waar celi, waar celi baa lalahaa. Markan xataa qiimaha sare uu joogay, waar alaabta iska celi, ila waajibku saasuu ahaa, muu celinin. Markaa wixiina saasuu ku baaba'ay, dee qiimahaa sare laftiisa isagaa seejiyey qofkii baa laleeyahy. Qiimahaa sare ila inuu maalintaaba iibin lahaa baa laga yaaba ka faa'iidi lahaa, isagaa seejiyey, haddaba ha keeno. Aduu kolley bushin baa jirta, madaahibtii kaloo dhami halkaa inalamay qaadan, iyagu waxay taagan yihiin waqtu talaf, markuu waxaani baaba'ay ayuunbaa la magdhabaya oo markaasunbaa la qiimeynayaa. Aqsal qiyamkan qiimihii ugu sarreeyeydani taasi lama eegaya bay iyagu leeyihiinoo waxay ka eegayaan shaygan hadduu isagoo qiimo dhacay xagga suuqa qiimihiisa hooseeyo, laakiin shaygii uu sidiisii yahay waxba aanay ka dhinayn, hadduu inoo soo celin lahaa dee waxba maynaan weydiineen, ilan raddi unbaa waajiba. Mar hadduu wixii baaqi yahay, caynta hadday baaqi tahay maxaa waajiba? Raddi baa waajiba. War hayo waxaan maalintaad iga qaadanaysay 10,000 ee shilin, maalintii horeed iga dhacday dee waxay u dhigmayeen $50, maantana 10,000 ee shilin waa $1 iyo wax yar. 10,000 anigu ma rabee $50 baan rabaa, ma soconayso. 10,000 waa 10,000 kun oo kol hadduu tobanka laftoodii kuu hayo, 10,000 laftoodii hadduu kuu hayo, uu yidhahdo tobankaa kun waa kuwan sanduuqun baan ku riday, sidii bay sanduuqa ugu jirtay, waa tana qaado waxaagii. Kol hadduu waxaagii kuu keenay, maanta qiimihiibaa maaragtay hoos u dhacay, waxaas ma shaqaynayaan. Sababtu waa maxay? De hadduu kiilo beriisa kaa qaada, kaa xoogi lahaa oo kaa dhici lahaa, iyadoo beriisku qaali yahay, hadhowtana maxaa un laga qaadanayay? Dee kiiloogaa beriiskaa un baa laga, hadduu kiiloogaagii hayo isagii baa la keeni. Haddii uu isagii xataa baaba'ay, ila waa miliye, miligiisii oo kale, kol hadduu wixii weli qiime leeyahay oo aanu qiimihiisii eber noqonin, weli qiime un uu taagan yahay, isagii unbuu soo celinayaabaa. Waayahay, lacagta haddaba lagu qiimeynaya mutaqawimku waa lacagtee? Wuxuu yihi watajibu waxaa waajibi qiimatuhu, qiimihiisa ayaa waajibi, min naqdilbaladi, lacagta waddanka laga isticmaalo, filbaladi waddankii baana lagu qiimayni, alladii qusiba fiihi lagu xoogay. Watajibu qiimatuhu, marka qiimihiisii baa waajibi filbaladi, beledkii baa lagu qiimayn wey ka soo horreysay, alladii qusiba fiihi lagu xoogay. Halka lagu qiimeynaya waxay kala qaarqaarisan yihiin magaalooyinkii, magaalaba qiimu ka joogaa. Marka magaalada lagu qiimeynayaa buu ku yidhi waa magaaladii lagu dhacay. Waayahay, wax lacagta lagu qiimeynayaana waa lacagta waddankaa laga isticmaalo. Haddaba waxaa la yidhi halkan uu yidhi fi lbaladi aladii gusiba fiihi, beledkii lagu xoogay baa lagu qiimeynayaa. Halkaasi waa haddii aan waxaan meeshanba laga qaadin, magaaladanuu kaaga dhacay, isla magaaladii buu iskaga haystay, magaaladii buu ku isticmaalayey, sidiibuu ku baaba'ay. Dee waxaa halkanunbaa lagu qiimayni intuu ka joogay muddada halkaa ilaa waqtigu baaba'ayey.
Markaana intaasuu marayey, markaana intaasuu marayey, markaana intaasuu marayey, markaana intaasuu marayey. Ta ugu badan baynu qaadanayna. Lacagtan aynu ku qiimeynaynaa waa maxay? Waa lacagta halkan laga isticmaalo. Laakiin haddii shaygii markuu halkan kaaga dhacay, Berberuu la tegey, haddana wuu kala tegey, Burcuu la maray, wuu kala sii tegey, Laascaanood buu la galay, ilaa Garow buu la tegey, Muqdishuu halkaa kula, Muqdishuu ku baaba'ay shaygii, dhul badan buu sii maray. Maxaa la odhanayaa? Lacagta wax lagu qiimanaya waa lacagtii halkan laga isticmaalayey, laakiin halkanna waa lagu qiimayn intuu joogay. Markuu Berbere gaadhay, intuu maarata Berbere intuu ka joogay haddana la qiimay. Markii uu Burco marayey, misuu Burco shaygani ka joogay baa iyadana la qiimay. Laascaanood markuu marayay intaasuu joogay, Garowe markuu marayay intaasuu joogay, Gaalkacyo markuu marayay intaasuu joogay, Beled Weyn markuu marayay intaasuu joogay, Muqdisho markuu gaadhay intaasuu joogay. Deetana dhulkii oo dhan baa la eegayo, halkii uu ugu qiimo badnaa ayaa laga soo qaadaya. Maalinta halkii uu ugu sarreeyey iyaa laga soo, laakiin lacagta lagu qiimeynaya mar walba waa lacagtii halkan laga isticmaalay. Soo arki maysid? Ila hadhow lacagtaasaa la bixinaya, ninkii halkan lacagtiisa wixii lagu siiyaa la doonaya. Haddaba saas weeyaan, lacagtii waddankii uu ku dhacay laga isticmaalaya baa lagu qiimeyn, meelihii uu marmarayna waxa weeye meeshii ugu qiimo sarreysay yaa laga soo qaadan. Noocu doona ha noqdo shaygaasi, ama ribowi ha noqdo, ama kayru ribowi ha noqdo, ama dahab ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, saasa la samaynaya. Waqiila waxaa la yidhi, waqiil baa isagu wax kala qaadaya oo muxuu leeyahay? In kaana xuliyan, waxaan la dhacay hadduu xuli yahay ama xalyi baa dad mufrad ka dhigo, xalyan wixii dumarku isku qurxinayeen, dhegihii iyo siliskii iyo wixii lamidka iyo shuuliyadii iyo jijimihii, waxaa hadduu yahay lacagta waddanka laga isticmaalaana ay danaaniirtii tahay dahabka ahayd. Lacagta waddanka laga isticmaalaa waa diinaar, waa dahab. Waxaan la kala dhacayna waa dahab. Markaynu dahabkii ku qiimayno, dahabkii waxaa laga yaabaa waxaan qurxoona dee la sameeyey, naqshadii iyo wixiiba dee qiimihiisii kor u qaadaya, isagoo 10 garaama ayaa laga yaabaa haddaynu ka soo qaadno maalan 10kii garaam waa 2 diinaar iyo bar, waa 2 diinaar iyo bar bay ayay de noqonayaan xaggii miisaanka. Laakiin qiimihii waxaa laga yaabaa waxaan de nashqad iyo hawl badan baa gashay in lagu qiimeeyo 5 diinaar. Marka iyadoo shantii diinaarna maxay noqonayaan? Dee waa 20 garaam. Marka maxaa imanaysa? Ninkan isagoo 10 garaam oo dahaba laga dhacay in 20 garaam oo dahaba la siiyo. Deetana maxaa dhacaysa? 10 garaam baa 20 lagu bedeshay. May banaanayn? May banaanayn, dee ribay noqonaysay. Qiilkani ribadii buu ka cararay, la soco. Wuxuu ku yidhi haddaba, waqiila waxaa la yidhi in kaana xali, waxaan hadduu yahay xuliy ama wixii dumarku isku qurxinayeen oo min dahabin dahab ah, duminad caynu ama daminad cayna, ninkan khaasibka ee dhacay wuxuu ku damaanayaa shaygii cayntii, waa 10kii garaam, bimithli wasniha, wax la wasana oo min jinsiha, yani waa 2 garaam iyo barde, 2 garaam iyo bar dahaba horta wuu keenaya. Wa damino sancata, nashqadayntii iyo farsamadiina, ila farsamadu ayuu ku qaaligaroobay, iyadana wuxuu ku damaani biqiimatihaa fidatan, qiimaheedii uunoo fida ah. Marka muxuu inoo keeni? 10 garaam oo dahaba iyo sancadii iyo farsamadii iyadana la qiimeeyey oo fidaa buu inoo keeni. Sheekhu wuxuu ku yidhi walaysa bishayin, waxaasi ama qiilkaasi macno badan male. Maxaanu macno badan u lahayn? Waxaanu macno badan lahayn, inagu halkan waxaynu ka hadlaynaa damaanulmutlaf baynu ka hadlaynaa, waxba isku bedelasho meesha maba taallaba, isku bedelasho maahee, waxani waa damaanulmutlaf. Sidan iyagu ay u dhigeen laftooduna kamay badbaadin ribadii. Oo maxaa meesha imanaya? Haddaynu kaba soo qaadno in la isku bedeshay 10 garaam iyo 10 garaam iyo wax la socda in la isku bedeshaa may banaanay? Iyaduna de may banaanayn. Marka waxani waa damaanulmutlafi. Waxaa leeyahay labada baab ha isku qasin, mubaadalo iyo isku bedelasho iyo damaanulmutlaf bay kala yihiin. Magdhow meeshan waa magdhow weeyaan, markaa lama eego riba maba gashaba. Magdhowga waxaa la yidhaahdo riba maba gasha, iyadana saas ula soco baa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi wain dahaba almaqsuubu min alyadi walam yatlaf. Ila talaf baynu ka hadlaynaa, wixii oo baaba'ay baynu ka hadlaynaaye. Ka waran wixii kaa baxay ee aan dhimasho laguma oga, laakiin meeluu jooga ma taqaanin, sida wixii inaad cid ka iibisay oo kale, oo de meel ay la martayba aanad garanayn in la baabi'iyey iyo inuu jiro iyo meel uu marayba aanad ogeyn. Wuxuu yihi wain dahaba almaqsuubu, wixii la dhacay Ee qofku uu dhacay haddii gacantii khaasibka uu ka baxo, walam yatlaf, laakiin uusan talfin oo dhimasho iyo baaba laguma oga, bian kaana cabdan, kaan kaana cabdan iska dhe, sidii inuu addoon ahaa, fa abaqa uu baxsaday, addoon buu ahay uu ka fakaday, waar addoonkii keenaad dhacday, meel alla meeluu maray waan waay, maba hayo. Waaya xaaladdaa iyadaa waxaa laga soo qaadaya un taalif baa laga soo qaaday, yujcalu ka taalifi weeyaan, wax talfay unbaa laga soo qaaday. Deetana damina albedela, dee bedelkiisii waa laga rabaa, hadduu mili ahaa miligii baa laga rabaa, hadduu mutaqawim ahaana qiimihii baa laga rabaa. Imikuu dhigaya taa markuu dhigo waxaa la yidhi kol haddaan wixii dhimasho iyo baaba lagu ogeyn, qiimahan la kala qaatay waa lil xayluula ee lil faysuula maaha, laguma kala bixine, imikunbaa lagu sii sasabayaa ninka ila wixiisiinay jiraan baaba laga yaabaa, waa un sasabaad qiimahan imika la siinaya, oo waxaa la leeyahay iska sii haysa qiimahan, haddii Ilaahay wixii soo celiyo maalintaasaa lagu soo celin doonaayo, adiguna lagu odhan dee lacagtii haddaba adiguna soo celi. Waa kankuu yidhi faidaa caada, wixii markuu soo noqdo oo dib loo helo, raddahu, markaasuu isaguna lacagtii iska celinaya, lacagtii ayuu isaguna bedelkiibuu celinaya wey. Raddahu ay radda albedela, ama cafwan wastarjaca albedela baa nusakda kusii taale, taydana goysay. Fain caada, faidaa caada markuu soo noqdo maqsuubkii, raddahu lqaasibu dhe, qaasibka ayaa soo celinaya oo dee qofkii lahaa u keenaya, markuu u keenana wastarjaca albedela, isna wuxuu la noqonayaa qiimihii iyo lacag wixii laga hayey iyo mil wixii laga hayay ayuu isaguna ceshanayaa weeyaan. Marka waa xayluuladaas, waa kala teed ayaa qiimahan loo qaatay, faysuulo iyo kala bax maaha. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa cayntii oo baaba'day. Hadday isdhintay ka waran, wuxuu yidhi fain naqasa min caynihi shay-un, haddii uu isdhimay oo cayntii wax ka dhinmeen, may wada baabi'ine way isdhintay, bian talifa bacduhu, siday ku imanaysaa? Dee qayb baa baaba'day maalan, soo garan maysid, oo wixii oo wuxuu keenay dacawo barida ka cuntay neefkii, dee markaa qayb baa maqan soo ma, qayb neefkii ka midaa maqan dee. Aw axdatha fiihi maa naqasa qiimatahu, ama waxba ma dhinne e, laakiin isagaa ficil uu sameeyey oo uu ku sameeyey ayaa qiimihiisii hoos u dhigay. Aw axdatha fiihi wuxuu ku soo darisiiyey maa naqasa qiimatahu, wax qiimihiisii hoos u dhigay. Sidee oo kale? Bian kaana kaan kaana iska dhe, sida inuu ahaa maa'ican wax dareero ah sida saliid oo kale, fa aqlaahu wuu karkariyey, deetana dee maaragtay wuu isticmaal, saliid la isticmaalo iyo saliid aan la isticmaalo isku qiima noqon maayaan. Haddii hal mar la kululeeyay haddana dib u qabowday, dee sideedii hore noqon mayso. Waaya aw faxlan, ama awr qooro buu ahaa iyo sumal iyo wixii lamida, fa anzaahu wuxuu ku daray calaa bahiimati, neef buu ku diray oo dee maarata ama halihiibuu ku darsaday ama arigiibuu ku darsaday sumalkii, deetana dee wuu daciifayaa, soo garan maysid, markaa waxoogaa itaal darayna ayaa ku timid. Fa naqasat qiimatuhu, dee wuu qiimo dhacaya markii maaragtay neefkii lagu daro xoolihii lagu darsado, dee sidiisii ma ahaanayo, wuu qiimo dhacaya, marka qiimihiisi hoos buu u dhacaya. Damina arsha maa naqasa, nusqaantaa timid arshigeedaa laga doonaya. Arshigu waa maxay? Waa farqiga udhexeeya, farqigeed baa la doonaya, qiimihii hore iyo qiimahan maanta uu joogo, isagoo sidan ahayna caadiya iyo isagoo maanta tani ku dhacday, qiimaha udhaxeeya yaa laga doonaya. Arshigu waa sidaa, waa farqigii. Maxaa yeelay de waxa weeye isaga ayaa dhibkaa geystay, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, o de qiimihiiba markaa maanta u dhow. Waayahay, haddii ka waran talafulbacdigii intii kale uu saamaynayo, wuxuu yidhi wain talifa bacduhum, haddii wixii uu ninkani xoogay qaybi baaba'day, wa naqasa qiimatulbaaqi, ama wanaqasa qiimatalbaaqina waad odhan kartaa oo mafcuulo waad ka dhigi kartaayo, bacdigaa talfay ama talafkaasi ayaa intii soo hadhayna qiimaheedii hoos u dhigay. Qayb baa baaba'day, qaybtii markay baaba'day, baaba'aasaa wuxuu sababay intii soo hadhay in qiimaheedu hoos u dhaco. Oo maxaa u tusaalaa? Mila an yaqsiba zawjay khufin, laba khuf buu isla dhacay ama laba kaboodba dhade, Oo qiimatuhumaa 10 daraahima, labadoodii de kabood markay isla socdaan 10 dirham bay ahaayeen. Deetana fadaaca axaduhumaa, mid baa ka lumay, mid baa luntay labadii kabood. Dee tii soo hadhay iminka de malaha qiimaba yeelan maysee, laakiin de kolkii gacma inta badan maaragtay la sancaynaya kabaha, inaga wax dibadda laynooga keenay baanu isticmaalaynaa iminka. Kolkii kabaha la samaysanayay de arrintu way sahlanaydo, kolkaad xabad haysata haddana xabad kalubaad waad u tegayso farsa xabad kaloo dee maaragtay iyada leego, laakiin dee lugtii kalaa wuu kuu samaynay. Marka xabaddani dee qiimay lahayd, soo maha? Haddaba fa saarat qiimatulbaaqi, kabtii soo hadhay qiimaheediiba waxay noqotay dirhamayn, 2 dirham. $10 bay ahayd markii hore labadooda wada socdaa, laakiin dee imika mid baa maqan. Kab keliya markaad iibinayso dee waxa weeye qiimihii hoos buu u dhacaya, markaasaa 2 dirham lagugu baaya. 2 dirham baa la siisan karaa baa la yidhi imika. Waxaan 2 dirham ka badan cidna kaa siisan mayso. Marka maxaa dhacay? Markii labadooda 10 dirham isku ahaayeen, midiiba maxay ahayd? Midiiba shan bay ahayd. Marka markay midi luntay maxay la tagtay? Shanteedii horta way la tagtay, tii kalena way qiimo riday oo saddex bay kala tagtay. Haddaba wuxuu ku yidhi lazimahu, ninkan waxaa laga doonaya qiimatu taalifi. Horta tii luntay dee qiimaheedii waa laga doonaya $5 ahaa. Wa arshu maa naqasa min maara, tan kalena inta ka nusqaanta isdhintay arshigeedii baa laga doonaya. Isku dar waa imse intaasi marka? Wa huwa hamaaniyatun buu ku yidhi. Marka waxa ninkan laga doonaya isku geyn waa sideed. Maxaa yeelay dee mid waabu lumiyo oo arshigiisii sidiisu u waajibay aclaa maa kaan, dee waa sideedda, waa shanta. Tan kalena ficilkaa madmuunka ahee lumidda taasi ay markaa luntay ah oo dee ficil madmuuna ah ayaa tanna qiimo dhimidda ku sameeyey. Si alla isagamay qiimo dhicinoo xagga suuqa qiimuhu isbeddel ku yimid maahee, waa qiimo maarata qiimo maarata isdhin, qiimuhu isdhimay oo isaga ficilkiisan xabaddan ka luntiyo waxaan madmuunka ah ka ratibmay. Markaa labadii baa la isugu daraya. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yalzamuhu dirhamaan, waa ninka 2 dirham un baa lagu leeyay, ninka 2 dirham keliya lagu leeyay. Oo sababta waa maxay? Wuxuu ku leeyahay ninkani kab keliyun buu lumiyey, soo maaha? Kabtu markay keliga tahay waa imse? Markay keliga tahay xabadda keliya masaa la siisanaya? Dee waa tan 2 dirham lagu qiimeynayo, soo maha? Markay keligee tahay 2 dirham baa lagu qiimeynaya. Markaa ninkani kab un buu lumiyey. Markaa waxay labadii kabood iskuma dhegane, kab waliba waa gaarkeede, nin laba shay oo kala kaana dhacay oo mid walba maarata gaarkiisa loo qiimeynayo ayuu markaa qiilkani ka dhigay. Dee sheekhu inuu sidii caadadiisu ahayd markuu waxyaalaha saa u daciifkaa keeno walaysa bishayin buu ka dabageyn jiray, laakiin tan kamuu dabageynin. Aduu walaysa bishayin weey, qiilkaasi daciif weeyi. Qiil kalaa jiro isagoo odhanaya shan baa laga qaadaya, 5 dirham, sababtoo ah dee tii luntay waxaynu ku qiimeynana markay ugu qiimo badnay, markay ugu qiimo badnay markay tan la joogtay bay ahayd, saas qaacidadii madhabku ahayd. Marka in shan sinaba looga daadego mid markaa meesha imanaysa ma waayo. Wuxuu inoo gelayaa hal qodoboo addoommihii u gaara. Ilan dhinacna waa bani aadan, dhinacna waa maal, soo ma? Ilan waa dad la addoonsanayo sidii xoolaha loo maamulanaye. Haddaba bani aadamnimada lafteediibaa ayaa dee saameyn gaara lahoo axkaamta qaar bay la gaar noqonaya. Haddaba markii addoon lagaa dhaco, xukun addoonkii u gaara buu ka hadlay. Wuxuu yihi fa in kaana cabdan, waxaan lagaa dhacay hadduu addoon ahaa oo faqataca yadahu, qaasibku kii xoogay iyaa gacanta ka gooyey. Inuu ka gooyaa dee khasab maahe, gacantii baa ka go'day adu intii uu haystay inuu isagu gooyeyna si alla u go'do waa isku mid. Ilan fatalifa aw atlafa waa kii ku soo yidhi, talife iyo atlafa waa isku mid marka baabulqasbigan la joogo, soo ma? Haddaba ninkii gacan baa ka go'day intii uu dhaca ku jiray. Lazimahu waxaa laga doonayaa markuu addoonkii soo celiyo oo gacan la akharul amrayni, laba arrinkooda badan baa la doonayaa. Labadee? Min arshi maa naqasa, addoonkii oo dhan marka la qiimeeyo inta isdhintay qiimihiisa ee gacantaa go-an ay la tagtay, waynu meel baynu ku qoraynaa. Maxaynu odhanaynaa? Markuu gacantiisa qabay addoonkani imisuu ahaa? 20,000 baa la. Maantuu bilaa gacan yahayna waa imis? Waa midigtii baa go-an baa la yidhi, maba shaqayn kara ninka, 5,000 un baa la siisanaya. Haye, maxaa maqan markaa?
15 baa maqan, meel baad ku qoranaysa halkaa 15 baa maqan. Waaya aw nisfi qiimatihi, taa iyo waxaad isu eegaysaa gacantu sideedaba qofkii caadiga ahayn addoonka ahayn gacantaadu maxay u dhigantaa? Haddii gacanta lagaa jaro maxaa kuu waajibaya? Ya magtaada barhkeedii. Gacantaadu sideedaba waa magtaadii barhkeed. Markaa addoonkana gacantiisu waa qiimihii uu joogay barhkeed. Markaa qiimihiisi imisuu ahaa? 20,000 baa la yidhi, soo ma? Waa tii tusaale imika aynu wadnay 20,000. 20,000 nuskii imisuu noqonayaa? Gacantiisu qiimahay joogtaa waa 10,000, laakiin qiimihiisa isaga intiis dhintayna imisay ahayd? 15. Ka badan baad kolba qaadanaysa. Ilan sharci ahaan midigtiiyo bidixdu waa isku qiimo, oo midigta haddii lagaa gooyana waa 50 halaad, bidixda haddii lagaa gooyana waa 50 halaad. Laakiin addoonka labadiisa gacmood isku qiimama inaanay noqon baa laga yaabaa maarata marka la eego qiimaha isdhimay, oo markuu midigta ka shaqeynaya dee midigtii uu ka shaqeynayay uu qabana la odhanayo wallahi dee laakiin ilaa 12,000 kolley bidixdii unbaa maqane, 8 ha loo gooyo, 12 hala bixiyo in la yidhahdo dhici karaysa. Ilan dadku waxay eegayaan addoonka markaa kaa iibsanayo maxaa faa'iideen ka helayaa baan eeganaya, soo ma? Sidii dee neef xoolo la iibsanayo weeyaan. Marka haddaba isagii waxaynu eegaynaa gacantu wixii ay lahaan jirtay oo kala bar ah iyo qiimihii addoonku suuqa uu ka goynayey isdhinka ku yimid, labada kolba kii badan. Maxaa yeelay ninkan dhibkaad u geysatay dee adaa dhibkaaba u geysay, soo ma? Markaa kolba kii u bata ayaad siinaysa. Lazimahu waxa waajibi buu yidhi akharu lamrayn, laba arrin kii badan. Labada arrin waa kuwe? Min arshi maa naqasa wa nisfi, waa inagii soo mari jiray, aw buu isticmaalaa musanifku, laakiin luqa ahaan waxaa saxsan si Imaam Nawawi lahaa wa nisfi qiimati. In labada arrimood ayaa laga bedelayaa, ayay maaratay waxa weya ayuubaa lagu fasiraya. Mintani waa bayaaniye. Min labada arrin oo ah alladaani humaa wey, alladayni humaa, labada arrin oo ah arshu maa naqasa weey, wixii nusqaamay arshigiisii iyo wa nisfu qiimati, qiimihiisa kala barhkii. Laakiin qiimaha goormaa la qiimeynaya? Akara maa kaanat, intii uu dhaca ku jiray maalintii addoonku ugu qiimo badnaabaa dee la qiimeynayo. Oo min xiini lqasbi ilaa xiini qadci lyadi buu yidhi. Yani waqtigii markaa yani gacantii de ilan telefkeedii baa halkaa ahaa, gacanta telefkeedu de waa maalintaa la jaray, halkaasi ku joogsatay iyadu inay markaa halkaa ku telefto laga soo qaadayaan ilaa xiini qadci lyadi waa telefkii gacanta. Waaya wain axdatha fiihi ficlan, hadduu wax ku sameeyey oo naqasa bihi qiimihii ku dhinmay, intaa keliya maaha ee wakhiifa caleyhi looga baqay alfasaadu inuu waxaani xumaadaba fi thaani, ay fi lxaali thaani wey, ama fi lmustaqbali, mustaqbalka inuu baabo. Nusaqda qaarkood baa waxay qorayaan fi lbaaqi, sida Imaam Nawowiba nukadka uu ku tilmaamayo. Khiifa caleyhi lfasaad, fasaad baa looga baqay fi lbaaqi qaybtiisoo hadha, iska caadi, mushkilad mala, laakiin fi thaanidaa ka fiican. Say ku dhici karaysa taasi? Bian kaanat xintatan, qamadibuu ahaa waxa uu qaaday ee u dhacay, faballahaa markaasuu qooyey. Dee imika ma xumo, waa caado, way fiicanta, laakiin de maadaama ay qoyan tahay waxoogaa ma sii ooli karta, soo ma? Way xumaanayaa wixii. Aw zaytan, ama saliid baabu ahaayo iyo subag iyo wax la mid ahoo, fakhalatahu bilmaai, markaasuu biyo ku daray, wakhiifa calayhi lfasaadu, fasaad baa looga baqay, ama de muqmad iyo waxaan adimka taqaanaan buu ahaayo, biyaa kaga daatay, markaa dee ma sii jirayso, way xumaanaysaa, soo ma? Istaxaqa calayhi ninkani. Haddaba ma waxaynu eegnaa imikaana la jooga, alaabtii keen baa laleeyay, war way iga qoyday, maxaynu yeelnaa? Qamadigii qoyan buu keenay. Ma saasaa looga qaadanaya mise wixii waxaa laga soo qaadaya wax halaagsamay? Marka qaacidadii hal ilcibratu bilxaali aw bilma'aal baa imanaysa. Imika haddaynu eegno wixii ma xume, dee taalif maahay, wuu jiraa, dee ma talfin. Mustaqbalka haddaynu eegnana waxani wax talfaya weeyaanu halaagsamay oon sii jiraynin. Marka maxaaladda iminka raahinka ah baynu eegnaa mise waxaynu eegnaa ma'aalka? Khilaafkiibaa ku jira. Sheekhu wuxuu yidhi oo muctamad uu isagu ka dhigay, hadal kalena waa jiraaye, kolley san baa muctamadku adu waa sidan, laakiin war kalenu sheegi. Wuxuu leeyahay istaxaqa caleyhi, wuxuu ku yeelanayaa mithla dacaamihi wa zaytihi, mithli buu ku yeelanaya. Mithli goormaa la yeelan jiray? Markuu talfade, soo maha? Marka Ka taalif buu ka soo qaaday. Marka muxuu yihi? Alcibratu bilma'aal buu ka dhigay. Marka waxa soo socda ayaa wax dhacay laga dhigay, maadaama ay xumaan doonto wax xumaaday baa laga soo qaaday. Deetana hadduu xumaadana mili wixii isagoo kalaa baa lagaa dooni jiray. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi buu yidhi sheekhu fiihi qowlaani, maya masalada laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid ahaani haadaa kan uu yahay oo in ma'aalka la eega ah, wathaani ka labaadna waa in xaalka la eego oo yaakhudhu wuu qaadanaya, waa qabadigiisii, waa kiisii oo sidiisii wuu yar qoyay uun ha qaato. Wa arsha maa naqasa, nusqaani hadday qiimaha ku timid oo markuu qoyan yahay markuu qalalan yahay kala qiimo fiican yahayna, dee nusqaanta arshigeedunbuu bixinayaa, sidiisaas ha u qaato. Oo xaq uma laha inuu yidhahdo ma doonayo anigu waxaan qoyane, ha la ii keeno kaygii oo kale, ayuu kan dambe leeyahay. Ka hore waxaa lagu yar, waa la yar qaniinay oo waxaa lagu qaniinay war ninkiiyo wixiisii yaallaan inaad tidhaahdaan ma raadsan karo. Imka ka hore muxuu ku leeyahay? Xaqba uma laha kii laga dhacay inuu yidhahdo war ha ii qoyanaada isi. Maxaa yeelay mar haddii laga soo qaaday wixii wax baaba'ay, adigu ninkan dayn baad ku yeelatay, dayntaad ku yeelatayna waa qamadigaagii qalalaa mid lamida. Markaa kan awoodba uma lihid inaad tidhahdid halaysiiyo waxayga. Marka waxaa la yidhi ninkii wixiisii joogaan laga dhacay in awood loo siin waayo inuu qaato, dee waxoogaa waxaa ku sugan nadar baa ku sugan oo sidaynu u shaqayn jirnay madhabku u shaqayn jiray ma aha. Waa inagii nidhi xataa haddii lagu dhisay intaa soo dabaq wixiis waxaygii hala ii soo saaro waa kii lahaa ninka dhan ka duminayay 10-ka dabaqee isdul yaalla. Marka iminkana inaynu u diidno kaa qoyay ma qaadan kartid aynu nidhaahno xaq uma lihi hadduu ninkani aanu ku ogolayn, dee hadarbaa nadar baa ku sugan. Kan dambana ee yaakuduhu arsha maa naqasalana, isagana waxay kan dambana muxuu leeyahay? Haddii la yidhahdo war kan waxaaga iga qaado nusqaantana xisaabso, awood uma laha inuu diidu yidhahdo anigu waxaan doonayay jiilaalka inaanu isticmaalno, kana iminka waxba iima sii jirayo, ma doonaye isagii oo kale ii keen, kaygii qalalaa baan doonaya. Qiilka qowlkan dambe wuxuu leeyahay maytaa xaq uma laha, mar haddii wixiisii lahayo wixiisa waa inuu qaato, nusqaantana ha loo qiimeeyo. Markaa kanna waxoogaa waxaa la yidhi wuxuu ku jiifsanayaa xaqii de labada qowlba ninkii xaqiisii nawcan maa sibay ugu jiifsanayaan baa ninkii marka horena la dhacay in imikana ama kaa qoyan lagu qasbay inuu qaato, ama hadduu isagii doonayo loo diido, labaduba nadar baa ku sugan. Saas daraaddeed waxaa jira qowl kaloo odhanaya yatakhayaru lmaaliku baynahuma, labadan wuu kala dooran, isagaa door la gelinaya. Waxaa la leeyahay ma intaad sidiisan ku qaadato ayaanu lacagna kuu raacinaa qiimaha inta isdhintaya, mise waxanba waad isaga daynoo isagu ha qaatee adigu ku engegan ii keena baad odhan, kala dooro. Wastaxsanahu raaficiyu bay ku leeyihin fi sharxi sagiir. Imaamu Raafici qowlkaasi aad buu u jeclay, siduu macaansaday weeyaan. Marka ila fiqigu u kala macaan mogta, aqwaashu kala macaan tahayo siduu kalba qawaacidda ugu fadhiyo ayay aqwaashu u kala macaan tahay. Marka haddaba wuu la quruxsanaaday Imaam Raafici qowlkaasi kitaabkiisa Sharxu Sagiirka. Naskii Shaaficina qaarkood waabay ka soo naqliyeen. Haddana muctamadku waa kaa hore sheekhu uu sheegay uno dee sheekheynku habay istixsaan kan, laakiin haddana laba kitaabadoodii aynu daba joognay kaa horun bay rajaxeen, laakiin fiqi ahaan baad ula soconaysaa de. Wuxuu yidhi wain kaana lahu manfacatun, waxaynu u gudbaynaa kiradii, wixii la dhacay kiradiisii, yacni muddadii la haystay kira ma loo qaadanaya. Wuxuu yidhi wain kaana lahu manfacatun, waxani haddii uu yahay manfaco iyo waxtar oo wax la kirayn kara uu ahaa baa loo jeedaa. Waxani wax kira ka suuragal tahay hadduu ahaa, ila waxyaalahanay kira ka suuragal ahayn baa jirte. $10,000 haddii lagaa dhacay oo sanad lagaa haystay, 10,000 miyaa la kirayn jiray? Waxba lama kira, lacag lama kireeyo. Dee markaa hadhow sanad kadib markii aad ninkii qabato, dee 10,000 baa lagaaga qaadaya. Ma odhanaysid sanad buu iga haystay, sanadkaa way shaqayn lahayde, ee sheeko noocaasa ma keeni kartid. Waxani wax la kireeya mu ahayn baa. Laakiin hadduu ahaa waxaani wax manfaco leh oo kiro ay ka suuragal tahay, damina ujratahu, kiradiisii baa laga rabaa lilmuddati alatii aqaama fii yadihi, muddadii uu haystay gacantiisa uu ku jiray kiradiisii. Guryihii la dhacay oo kale, guri baad iska dhacday, dadkii oo qaxay baad guri iska banaa waa iska degtay, soo maxaa tahay? Qaasib baa tahay. De dadkiisiina yaaceen baa laga yaabaayoo dee Ay ummado kaleba ahaayeen, dadkii meesha deganaaba aanay ahayn maalan, meeshiina dagaal baa ka dhacay, dad badan baa kala yaacay, waad iska degtay guriga fiicanoo waxaad aragtay qurxoon oo laga cararay, waad iska degto, adaa iska deganaa muddo 10 sano kadib ayay qoladii gurigoodii soo raadsatay. Dabcan daalin baad ahayd intaasoo dhan, 10kii sanood kiradoodii waa lagaa doonaya, guriga wixii iska bedelayna waa lagaa doonaya, meelihii dildilaacay magdhowoodii waa lagaa doonaya, iyo maaragtay waxa weyaan qiimihii qiimo dhicii ku yimid oo dhan ee maaragtay isbeddel dhismihiisa ku yimid ay sababtiisu ahayd oo dhan, waxaasoo dhan waa lagaa doonaya. Haddaba manfacadii wuu kusii jiraa weli, manfacadii la magdhabayey. Wain kaanat jaariyatan, hadday addoon tahay waxaan la dhacay, fa wai'aha uu u tegey kii mooryaanta ahaa mukrahatan, iyadoo la qasbayo uu qasbay oo uu kufsaday maalan, damina mahraha, meher buu ka bixinaya, meher meherulmithliya ayuu ka bixinaya, dee sayidkeedii la siinaya. Wain taawacatu, hadday zina ku waafaqday ee aanay qasbanayn oonay kufsi arrintu ahayn ee iyadu ay ogolayd oy raalli ku ahaydna, lam yalzamhu, meher halkaa laga bixin maayo fii daahiri lmadhab, madhabku siduu yahay. Maxaa yeelay zinada waxba lagama bixiyo, maaratay zina laysla ogol yahay, mahru albaqiyi khabiis waa kii nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, marka waxba lagama bixiyo oo maaragtay dee kuwii markaa jirkooda ka ganacsanayay ayay u ekaanaysa haddii la yidhaahdo iyadiioo ogolayd waxan ogna inay waxaan xaaraan yahay, haddana iska maaragtay wax ogolayd, dee waxba laga bixin maayo, wuxuu noqonayaa mahrulbaqiyi buu noqonaya. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yalzamuhu, mee waa laga bixinaya meher. Oo sidee looga bixinaya? Dee wuxuu leeyahay iyadoo ha ogolaatabee waxani waxay iyadu leedahay ma waa sayidkeedii baa le, sayidkeediina waxaan raalli kumu ahayn. Marka zaaniyadda waxaan meher loo siinayn dee iyadiibaa waxeedii bixisay, waxba markaa iyadu male. Laakiin iminka tani ogolaanshaheedu ictibaar ma laho oo iyada gebigeedaba sayidkeedii baa lahaa, manfacadan uu ninkani markaa oofsadayna dee sayidkii baa lahaa, marka ninkaasaa lagu tacadiyey, meherkii ninkii sayidka ahaa ha la siiya ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin asalkaa ah mahrulbaqiyi khabiis ayaa ka xoog badan. Marka addoontii zinaysatay waxba ka waajibi maayaan, meher ka waajibi maayo. Wain zaada fii yadi, halkan haddaba waxaa laga bilaabayaa kororhkii ku yimaad, ziyaadadii ku timaada wixii la xoogay. Haddii ziyaada ay ku timaado, ziyaadadaas qaybay yeelanaysa, wax Ilaahay keenay soo garan maysid oo si Allah u yimid, iyo wax uu ku xidhay ama uu ku daray ninkan xoogay xoogga ku haystay. Waxa uu ku daray labay u kala kacayaan, farsamo iyo farsamo maaha, xooli maalkiisii inuu geliyey oo xoolihiisii meesha ka muuqdaan ku jiraan, xoole isagu uu leeyahay, iyo inuu farsamo uun geliyey ayaynu haddana iyadana kala qaadi. Haddaba wuxuu ku yidhi wain zaada fii yadihi, haddii gacantiisa wixii ku kordhay, intii gacantii ninkii maaratay daalinka ahaa uu gacanta ugu jiray, haddii wixii uu kordho, bian samina, sida neef xoolaabu ahaayo wuu cayilay, Ilaahay baa keenay cayilaadda, isagoo waxma keeni, caws baan u dhigay, sidaan u samey, waxaan waxaa lagama dhegeysanayo, imsaa cunayo haddana aan naaxayn baa la leeyay, Ilaahay baa keenay, taasi xisaabsan adigu. Aw tacallama sancatan, ama xirfad buu bartay intii markaa meeshan addoon buu ahaayo, addoonkii intii uu dhacan ku jiray ee qoladani qafaalatay ay iska haysatay farsamooyin buu bartay. Dee ma isku qiimu noqonaya isagoo farsamo yaqaanaya isagoo isku mid noqon maayo. Aw ama addoon baabay ahaydoo waladat iljaariyatu waladan, ilmay dhashay. Waxaasoo dhan Ilaahay baa keenay, fahamka Ilaahay baa bixiyey, cayilaadan Ilaahay baa keenay, ilmahan Ilaahay baa keenay, waxaasoo dhan haddaba damina daalika kullow, waxaasoo dhan waxay u soo kordhayaan kii lahaa. Haddii wixii markaa isdhin dambe ku yimaado magdhow baa laga doonaya. Neefkii cayilay eed xoogga ku haysatay hadduu haddana dib u caatoobo, waxaa lagaa rabaa markii uu cayilaa iyo int markanuu hadda caatoobay intii udhexaysay baa lagaa doonaya, qiimaha intii udhexaysay. Maxaa yeelay wax Ilaahay u soo kordhiyey ninkii lahaa iyaad seejisay, waad bixinaysa. Wixii uu bartay hadduu ilaawo qiimaha inta udhaxaysa isagoo farsamo yaqaan iyo isagoo muqafal ama jaahil waxba kala garanaynin, iyaa haddana lagugu qasbaya bixi lagu odhanaya. Wax Ilahay keenay. Ilmihii yaraa hadduu dhinto ama lumaba ama la waayo maaragta, iyadana waxaa lagu leeyahay waad bixinaysaa.
Waaye wuxuu yidhi wain samina hadduu cayilay, uma huzila haddana caatoobay, uma samina haddana cayilay, uma huzila haddana caatoobay, damina ninkan waxaa laga doonayaa arsha simanayni, labadii jeeree uu cayilay mid walba sidiisaa looga doonaya, ilan hilib baa meeshaa ku maqanay iyo baruur iyo wax badan baa la waayay. Tan dambe cayilaadan dambe tii hore maaha, way kala duwan yihiin, waa baruur cusub iyo hilib cusub weeyaan. Tii hore markii uu caatoobay hilib iyo baruur baa meesha ka baxay oo baaba'ay, qiimahoodii waa lagaa doonay. Haddana markan dambe uu cayilay waa faa'iido kaloo Ilaahay keenay, haddana tiina intii aad daalinka dulmiga ku haysatay ayay tiina meesha ka baxday, labadiiba waa lagaa doonay. Wa qiila qiil baale waa ninka yaynaan sidaa u gelinay, yadmanu akarahumaa qiimatan, labadii aynu isku eegno labada ka badan aynu ka qaadno. Markii hore uu cayilay wuxuu gaadhay $1000 buu gaadhay, markuu caatoobayna 500 buu noqdo, halkaa 500 baa la waayay. Markan dambe uu cayilay wuxuu gaadhay 800, haddana dib uu caatoobo 500 buu ku soo noqday. Dee markaa marna 300 baa la waayey, marna 500 baa la waayey, markaa 500 baa badane, kan yari kaaha hoos galo 500 aan laga qaado. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya maya, cayilaadda hore iyo cayilaadda waa kala laba. Marka shantii boqol iyo saddexdii boqol isugu dar, 800 ninkii laga doonayay. Neefkii wuu keenay, neefkani markiisa hore wuu caatu ah markuu kaxaysta, agtiisuu ku naaxay, haddana wuu caatoobay, haddana wuu naaxay, haddana wuu caatoobo, sidii hore maalintii uu dhacayay uu ahaa iyuu ku soo noqday, isagoo sidiisii uu soo celiyey. 800na waa laga doonayay oo hilbaha la waaye. Waaya intaasi waa wixii xagga Ilaahay ka yimi. Wixii isaga ficilkiisa u kaalay, siyaadadii ficilkiisa ku timid. Marka intaanu siyaadadii ficilkiisa aanu toos u gelin, wuxuu ka soo hormariyey khaldi. Haddii wixii uu wax kale ku daro, ila mararka qaarkood bay siyaado noqonaysaa, mararka qaarkoodna nusqaan baabay noqonaysaa. Wuxuu yidhi wain khalata almaqsuuba, wixii uu dhacay hadduu ku daro bimaa laa yatamayazu, wax aan aan kala soocmayn, wax aan ka soocmayn buu ku daray. Kalxintati qabadigiida khalataha bilxinta, waa markuu qabadigii qabadi kale ku daro kale, maad kala garanaysa, mid kaloo lamid hadduu ku daray waxba la kala garan maayo. Qabadi cad buu mid kaloo cad ku daray, ama mid cawlaanu mid kaloo cawlaan ku daray, laba isku ag buu isku daray, waxba la kala garan maayo. Wazayta bizayti, saliid buu saliid ku daray, la kala garan maayo. Fain kaana milahu, saliidan kale uu ku daray ama qabadigan kale ku daray, haddii aanu kana liidan kana qiimo badnayn, nooc lamida isla noocii oo kale un hadduu yahay, saliid saytuun bay ahayd, saliid saytuun buu ku daray, saliid saytuun bikira, bikira loo jeeda waa ta marka u horeysa lasoo miiro, saliid saytuun iyaduna bikirahoo lamida ayuu ku daray, waa isku qiimo, isku mid, waxba kuma kala duwanaa. Wuxuu yihi musanifku lazimahu milu makiilatihi minhu, waxaa laga doonayaa uun intii litiree saliiddaa hore ahayd unba halkan looga miisaya ninkii, ila wax isku mid eh, laba shay oo isku mid ah la isku daray, dee intiisii litir kaylkiisii litiradiisii unbaa waa mise litir baa lagaa soo qaaday, soo 5 litir mayaana, dee wixii 10 litir baa laga daro, shantii litir, shantii litir, shan litir kala lagu daro, tanakad markaa 10 qaadaa lagu wada shubay, soo ma ka shubo shantaadii unbaa la odhanayaa buuri. Maxaa yeelay wixiisii iyo wax isku mida ayaa la isku daray. Marka xaqiiq ahaan wixiisii halkan ku jiraa dee. Haddaynu nidhaah ka soo qaadno wax baaba'ayna, dee waxaynu waajibin lahayn uun saliid iyadii oo kale un hawl soo miisaa la odhan lahaa. Marka intii tu kale oo aan tiisii ku jirin looga soo miisi lahaa, tan tiisii ku jirto ha looga soo miisa buu leeyahy. Waa wax aad u macquula halka uu sheekhu maray. Laakiin muctamadku bay leeyihiin halkan kolba haddii wixii wax aanu ka soocmayn lagu daray wax talfiha laga soo qaaday leeyihin. Muctamadku halkaasuu isagu saasuu u shaqaynaya, oo wixii wax aanu ka soocmayn markuu saa ugu daray oo aan la kala garanayn wax talfay baa laga soo qaaday. Wax talfay hadduu noqdona maxaa markaa waajib ahaa? Magdhowgii de miligii, hadduu wax mili yahay miligii marka ninka waxaa la odhanayaa un ninkan saliiddiisii oo kala soo sii, meeshuu doonu ka siinaya, tanuu isku daray buu ka siin karaa, tu kaluu ka siin karaa, isagaa ikhtiyaar kale.
Meeshu doonaha ka siiyo, saasuu muctamadku leeyahay. Ninkan shantiisii litire noocaa ahaa ayuunbaa la doonayaay, tan kuma qasbi karo, tan hala iga miiso odhan maayo, saasuu muctamadku leeyahay. Wuxuu yihi wain khalatahu biajwada minhu, hadduu ku daray saliid ka fiican, saliiddii saliid ka fiican buu ku daray, fa huwa bilkhiyaari. Khaasibku ninkan markaa wax isku daray isagaa la dooransiinayaa bayna an yadfaca ilayhi makiilatahu minhu, intii litira ninkani uu lahaa inuu halkan uga miiso, iyo wa bayna an yadfaca ilayhi mila maalihi, inuu meeshuu doono wax isagiioo kale uga miiso, inuu halkan uga miiso iyo inuu meeshuu doono uga miiso, iyaa la kala dooransiinayaabuu. Maxaa yeelay dee iminka saliidda shanta litir ee halkan laga miisaa way ka qaalisan tahay shantii litir ninkan soo dhacay. Kii ninkan laga soo dhacay 5 litiroo noocaa dhexa ah bay ahayd, oo maalan shantaa litir qiimaheedu inuu $10 ahaa baa laga yaabaa, litirkiiba $2 ahaa. Tu ka fiican baa lagu darayoo litirkii $3 yahay. Marka haddii imika halkan shan markii da labadii markaa la isku daro, waxaa laga yaabaa litirkii inuu $2.50 uu tago, oo deetna haddii shantiisii ha loo miisan la yidhaahdo ay 12.5 noqonayaan. Marka dee wuxuu qaadanayaa xaqiisii wax ka badan, soo ma? Marka xaq uguma laha inuu yihahdo ilow ilow tan iiga miis, waayo dee waxaagii wax ka badan baad qaadanaysaa baa li. Marka meeshaan doono haddaan tan kaa siiyoon anigu tanaasulana waa caadi, haddii kalena noocaagii oo kale noocii dhexee taadu ahayd ayaa de kaaga miisaya. Xaq buu uleeyahay ninkii qaasibka ahaa, saas wey. Wa qiila, qiil baa leh yujbaru cala dafci ilayhi minhu, may tan waa inuu uga miiso, tan waa inuu uga miiso. Maxaa yeelay ninkan xoolihiisii halkanay ku jiraan, maxaa meel kale loo geynay? Ila wixiisii baa halkan ku jiray oo de waa laakiin wax xaqiisii ka badan buu ayuu raacsanayaa, isagaa daalina. Mar hadduu isagu daalin yahay wixii ka raacaya ha ka raacaan, saasuu markaa qiilkaasi isagu leeyahay. Laakiin waxaynu leenahay dee daalinka wixii lagu lahaa unbaa laga qaatay, wajazaau sayi'atu miluhaa baa la yidhi, iyadii oo kalea la yidhi, tu iyadii ka badan maya, wax wixiisii ka badan inuu ka qaato xaq u yeelan maayo. Wain khalatahu hadduu ku daray biardaa minhu wax ka liita, falmaqsuubu minhu bilkhiyaari. Iminka waxaa la dooransiin buu yidhi kii markaa la dhacay bayna an yaakuda xaqahu minhu, inuu yidhahdo kan iiga miis, iyo wa bayna an yaakuda mila maalihi, inuu markaa xoolihiisii oo kale uu raadsado. Haddii wax saliidan lagu daray ay ka hooseysay tii laga soo dhacay isaga, kii la dhacay yaa la dooransiin buu yidhi sheekhu. Isagu markaa dariiqadiisii hore ku socdaaye markaa ay isku midka yihiin uu lahaa xaq buu leeyahay tan iga miisa. Marka haddii tu ka liidata lagu darayna dee mar hadduu tii miliga tanna xaq buu leeyahay isaga tanaasulaye, halkanna xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo tan un iiga miis aniga, oo isagaa tanaasulay maanta, taana xaq buu leeyahay. Laakiin madhabku dee sidii halkaaba uu lahaa waa taalif, saddexda masaleba waa taalif un buu leeyahay. Mar haddii wixii waxaanu ka soocmayn oo lagu daray ka taalifi baad ka soo qaadi, ka taalif markaad ka soo qaado meeshu doon uga miisayaa weeyaan, inuu noociisii oo kale u miiso ayuunbaa isaga lagu leeyahay. Haddii markaa tan isku darkaa uga miisayo dee waxay noqonaysaa in tanaasul baa ku jiraye, waa inuu raalli noqdo maqsuub minhu. Haddaanu raalli noqon dee tan looga miisi maayo. Haddii markaa tu kale looga miisana dee waa caadi. Marka labada qowl maxay ku yar kala duwanaanayaan uun? Xaq ma u leeyahay maqsuub minhu inuu yidhahdo waar tan ay taydii ku jirta iga miis, tu kale ma rabaan tan iga miis, ma ku qasbi karaa? May buu leeyahay muctamadku, kuma qasbi kara, wixiisii wax talfee, wixiisii oo kale meeshii looga miisaba waa inuu qaato. Wain khalata zayta, hadduu saliid ku daray, saliiddii saytuunta wey, zayta marka la itlaaqo waa ta saytuunta, ila taasaa rasmiye, waxaan kalena walaaqayna iyo waxaan ma aha. Azayt markay itlaaqaan inta badan zaytka marka fiqigan meelaha inta badan la itlaaqayo taasaa asalkii oo iyada ayaad ku qaaday. Bishayraji buu ku daray, shayrajkuna waa maxay? Sisintii wey, saliiddii sisinta, macsartii. Wuxuu markaa isku daray saliid saytuuntii iyo saliid saadii iyo tii macsartii buu isku daray. Markaa mid ahaan buu soo dhacay, dee wuxuu soo dhacay maalan saliid saytuun buu soo dhacay, markaasuu macsar ku daray isagu uu lahaa, ama macsar buu soo dhacayoo saliid saytuun isagu uu lahaa ayuu ku daray. Wa taraadayaa waxay ku heshiiyeen cala dafci minhu, tan in looga miiso isku darka, isku darkii in laga miiso ninkan wixiisii iyo hadday ku heshiiyaan jaaza, way bannaan tahay oo la diidi maayo, loo diidi maayo. Maxaa yeelay dee iyaga Labadoodana ba xaqa isku lahaa, sana way ku heshiiyeen, khalaas. Wain imtanaca axadum, lakin haddii labada midkood uu diido, lam yujbar, la qasbi maayo, ila waxay isku nooc maahe. Haddii maqsuub kii lasoo dhacay uu yidhahdo war aniga tan isku darkan iiga mis, oo kii kale uu diido, waa garti, waayo dee waxaagii waxaan ahayn baa ku jira buu ley, waxaagii waxaan ahayn baa doonaysa. Sidoo kale haddii qaasibkii uu yidhahdo waar tan un baan hayaa, isku darkan un baan hayaa, aan kuu miiso, kana uu yidhaha ma raba anu taydii oo kale aan doonaya, noocaygii ii keen, xaq buu u leeyahy markaan oo in noociisii loo soo iibiyo oo loo keeno weeyaan. Wain axdatha fiihi caynan, haddii uu ku soo kordhiyey cayn, waa siyaadadii baynu ka hadlaynaa uu isagu keenay, shaygii uu soo dhacay waxbuu ku daray, sida inuu toltolay oo kale, dun isagu uu leeyahay uu ku tolay oo kale, amabase bian kaana kaan kaana thawban, waxaanuu soo dhacay uu soo xoogay wuxuu ahaa maro, fa sabaqahu markaasuu kalareeyey oo kalar isagu midab isagu maarata sibaaq isagu uu leeyahay ayuu mariyo, wuu kalareeyey. Waayahay, wuxuu yidhi fain lam tazid, haddii aanay ka kordhin qiimatuhumaa, haddaanay kordhin qiimatuhumaa labadooda qiim, walam tanqus aanay isdhiminna, saara alghaasibu ninkii khaasibka ahaa wuxuu noqonayaa shariikan lahu kii uu wax ka soo dhacay mid markaa kula shuraakoobay biqadri sibqi kalarku intii qiimihiisu ahaa. Maro $10 joogtuu soo dhacay, deetana sibaaq isagu uu leeyahay oo isna $5 jooga ayuu baashii ku kale oo farsamo yaqaan maradiibuu ku nashqadeeyey markaa sibaaqiisii. Maradu waxay joogtay baa la yidhi 10, waxaan uu sibaaqan iyo waxaanuu mariyeyna 5 bay joogeen. Maradii baynu nidhi war qiimaheeda imika iyadoo sidaa u nashqadaysan suuqii maxay ka joogtaa? Markaasaa la yidhi 15. De waa intii oo la isku daray un soo ma? Waa labadii oo la isku daray un. Dee markaa way wada leeyihiin un baa leeyahay, waar waad wada leedihiin. Ninkanina dee nashqadiisa iyo midabkaa uu kugu darsaday, ilan isagaale midabkii, midabka ilaadu malihidi adii ilan maradu kaa dhacay, midabkan isagaale meesha la socday marada ka muuqda waa wixiisii. Kol haddii wixiisii meesha uu ku jiro shurakaa tihiin, oo markaa maaha inaad marada isla leedihiine, adna maradaad leedahay isaguna midabkuu leeyahy. Soo arki maysi. Waaya, fain araada alghaasibu, haddii haddaba ninkii khaasibka ahaa ee waxaan dhacay uu damco qalca sibqi inuu kalarkii kala baxo marada oy suuragal tahay, lam yumnac minhu, loo diidi maayo. Hadduu farsamadeedii hayo oo uu kalarkiisii kala bixi karayo, dee ha kala baxo. Waaya, haddii markaa maradii wax soo gaadhayaan way inoo iman doonta. Wuxuu yidhi wain araada hadduu doono saaxiibu thawbi ninkii marada lahaa qalca sibqi in rinjigii iyo sibaaqii meesha laga saaro, iga fuji wiil waxaagan igala baxa, waana suuragal. Haddaanay suuragal ahayn maya, lakin wixii baa suuragal ah, waa mumkin. Wamtanaca alghaasibu, qaasibkiina wuxuu yihi wuu iga qiimo dhacaya oo baalku muxuahay marka laga saaro dee wax mar la isticmaalay buu noqonaya, qiimihiisi sidii ma noqonaya, hala iigu daayo. Ujbira, waa lagu qasbaya, hor la bax baa laleeyahy. Maxaa nebigu muxuu laysa licirqin dhaalimin xaqun, ninkii dhul xoogay ee iska beertay ee iyadii oo biqila lagu qabtay fuji baa la odhanaya, war maya dee iga daayahay khasaarinine, qarash baan galay, cagaf baan geli, maxay baan sameeyey, sidanaan sameeyey. Laysa licirqin dhaalimin xaqun buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Xidid daalina wax xuquuqo uu leeyahy ma jirto, waa la fujinaya, waa la iska fujinaya. Marka kol haddii wixii laga siibi karayo kala bax baa amaa kuu qiimo dhaco ama kuu qiimo lahaade. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay laa yujbaru, war maya la qasbi maayo, waayo ninka de waa la khasaarinaya, xoolihiisiibaa baaba'aya, wa huwa alasaxu ayuu musanifku yidhi. Eeg hadda kii hore qiila kuma odhanin, wamtanaca alghaasibu ujbira ayuu kusoo yidhi. Kan dambana waqiila buu yidhi. Markuu saa u dhaco maxay had iyo jeer maxaa tarjiixiisu noqon jiray? Xagga hore. Waa haddaanu wahuwa alasaxu iyo wax ka dabageyn qiilka. Maanka muxuu ka dabageeyey? Wahuwa alasaxu. Markaad manhajiyada sheekha aada baranaysa wey, kan dambe asaxa wey, saasuu sheekhu yidhi. Laakiin Muctamadku waa kaa hore, sidaa hore inuu ku daayo hol asagoo ka daayo iyay ku fiicnaan lahayd. Liqowli sal slam laysa licirqin daalimin xaqun, xaq male. Wuxuu yidhi nuskhadeeda way ka dhacsan tahay. Fain wahaba, haddii uu hibeeyo asibqa sibaaqii min saaxibi thawbi, ninkii marada waan kuu hibeeyey buu yidhi, maca kalarkiisa qaado maradaada midabkaa iyo waxa aan ku sameeyeyna waan kuu hibeeyey buu yidhi, iska qaado gebigiisa saa ku qaado. Kana wuxuu yidhi ma doonaya waxaaga igala baxa, adeer waxaaga ma doonaye igala baxa, aniga waxa iguna sii. Faqad qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yujbaru, waa la qasbi. Yaa la qasbayaa? De ninkan marada le waar qaadaa la leeyahy, iska daa muxuu ahaaye adadayga iyo qallafsanaanta looma baahnee, waaba laguu tanaasulay, qaado maradaado la tag. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mayanee laa yujbaru, la qasbi maayo, wa huwa alasaxu, kan dambaaba sixo badan, weliba kan dambe iyaa sixo badanoo waa sidaa uu sheegay. Imanka yarna faqad qiila weyne soo yarkii dambena wa qiila, markaa labadiiba qiil buu ka dhigay, kadibna kuu tasixiyo caadiga. Lama qasbayo, maxaan loo qasbaynin? Dee nina laguma qasbo wax aanu lahayn inuu qaato. Haddaan iminka $100 hoo qaado ku idhaahdo oo diido, dee xaq kuguma inaan kugu qasbo, iska diidi kartaa. Markaa ninkani maraduu leeyahay ma laha kalarkan iyo waxaan male, nashqadan male, igala bax hadduu yidhaahdo xaq buu leeyahay. Wain zaadat, hadday korodhay qiimatu thawbi waasibqi, maradii iyo sibaaqii la mariyey qiimahoodii hadduu isla kordhay, kaanat iziyaadatu baynahumaa, ziyaadadaasi labadooday ka dhaxaysa. Maradii oo la nashqadeeyey ayaa markaynu qiimaynay waxay noqotay $20. Kalarku 5 buu joogay, maraduna 10 bay joogtay, laakiin markii labadu isu tegeen labadiiba macno cusub bay yeesheenoo 20 bay noqdeen. Wuxuu yidhi sow markii horeba 5 iyo 10-ka way isla leeyihiin maynaan lahayn, oo kana 5-tuu leeyahay kana 10-kuu leeyahay. Markan ay 20 noqotayna shantan soo korodhayna sidii oo kale u kala leeyihiin, sidii halkaaba u kala lahaayeen iyay u kala leeyihiinoo maaha inay si siman u leeyihiin. Saddex meeloodow laba meelood dee kii marada lahaabaa leh, meesha soo hadhayna waxaa yeelanaya kii sibqiga lahaa, oo sidii halkaa ay u kala qaybsanayd iyo tana loogu kala qaybinayo. Wain araada buu yidhi hadduu doono saaxibu sibqi, ninkii sibqiga ama marada lahaa ama sibaaqa lahaa midabka lahaa, qalcaw, waa xaaladda ziyaadadu ay ku jirto, hadduu yidhaahdo waan fujisanayaa anigu midabkaygi, waan la baxaya, waana ay suuragalna tahay, lam yajuz laga yeeli maayo xataa yadmana ilaa uu magdhabo lisaaxibi thawbi, ninkan marada leh, maa yanqus waxa isdhimaya. Ilan markii ay isu tegeen midabka iyo maradu ayaa labadaba qiimoodii kor u kacay. Haddii la kala saaro dee qiimihi hoos buu u dhacaya, waxaa laga yaabaa maradii inay tobankeedii dib ugu soo noqoto. Markaa marada marka hore 10 bay ahayd, iminkana kalarkii baan kala baxaya, kolkaan kala baxaana 10-kii bay kuu joogaysaa, 10-kaagii ku tag, may xaq uma laha. Qiimaha u kordhay ee markii aad adigu marada ku dartay u kordhay ninkani xaq buu leeyahy, oo siyaadadaa kordhay lan waynagi lahayn maarata waxa weya zawaaiddiisa isagaa lahaaye, qiimaha u kordhayna xaq buu leeyahay, kama dhibi kartid. Haddaad doonaysa inaad la baxdo waxaagii waa in loo xisaabiyo, 10 buu halkii marada ka helay, siyaadadii shanta ahaydna imisuu ka helayaa, saddex meelood loo qaybiyo meeshiiba de waxay noqonaysaa taqriiban mid iyo thuluthayn wax noocaasa. Deetana labadii marka isaga la isugu daro dee waxay u noqonayaan taqriiban $2 iyo thuluth dollar wax noocaasay u noqonaysa. Intaa waa in la yidhahda si ugu dar 12 iyo thuluth saas oo kale si baa la odhanaya, ama thuluthayn. Ha waxay noqonaysaa ha 12 iyo thuluthayn, kan kalena hal iyo thuluth baa usoo hadhay, saas wey. Wuxuu yidhi wa in naqasat, hadday qiimatu thawb markii uu midabeeyey ee.
Uu midabkii sibaaqii shanta ahaa iyo maradii 10-ka ahaa markii uu isku nashqadeeyey iyaynu maradii baayacnay. Markaasaa la yidhi waa 13. Maxaa dhiman? Labaaba ka dhiman. Dee labadii wixii la isku daray markaynu labaaba ka dhimanba, raasamaalkii ba labaa dhiman. Xusiba nuqsaanu, nusqaanta iyo khasaaraha waxaa lagu xisaabinayaa calaa saaxibi sibqi, kii sibaaqa lahaa, midabka kii lahaa. Maxaa yeelay dee maradu waa sideedii, kalarkii imika wuxuu noqday sifo iyo tilmaan iyadoo ay leedahay, wax ku dhex baaba'ayoo kaluu noqonaya, mustahlak wey, wax lagu dhex baabi. Marka isaga ayaa nusqaanta lagu xisaabinayaayo, isagii markaa meeshaa $3 unbaa ugu jirta, saasaa markaa la odhanaya. Markaasi waa markii uu wax xoolihiisii kamida uu ninkan uu ku darsado. Wuxuu yidhi wa in camila fiihi camalan, hadduu shaqo ka qabtay oo zaadat bihi qiimatuhu, qiimuhu uu ku kor u kacay, bian qasara thawba, kaan qasara thawba, sida inuu maradii bafteeyey, wixii waadada odhan jireen oo kale weyn, horena usoo sheegnay inuu garan markii marada la sameeyo gargaraac iyo wax lagu sameeyo, malaha dee lagu simayo oo lagu hagaajinayo, waxaasaa qisaaro la yidhahdaa, maaha gaabintii maaha. Aw amaba se camila wuxuu ka sameeyey min alkhashabi, looxii uu dhacay, abwaaban, albaaba ayuu ka qoray qaaliya. Eeg hadda, loox weynoo markaa isku yaalla ayuu dhacay, markaasuu qorayo, wuu farsameeyeyo, shaqadeeyo, albaab buu ka dhigay. Markii uu looxa ahaa dee waxaa laga yaabaa inuu iska $10 un ahaa, laakiin markuu maanta albaab noqday 25 ayuu kusoo fadhiistay. Waayo isaga maxaa kaga jira ninkan dhacay ee maarata daalinka ahaa? Iminka muxuu gashaday oo meeshan ugu jira? Farsamo un. Wax adduunoo uu leeyaho meeshan ku jira miyuu jira? Wax adduunoo isagu uu leeyahay, xabad mismaarna Allah ka yeel, wax uu sheeganayo oo meeshaa ku jira oo aan shaqo ahayni ma jirto. Haddaba wuxuu ku yidhi fa huwa ninkani horta mutabaricun bicamalihi, nin uun iska tabaruc iyo ixsaan maarata ku shaqaynayey, mutatawic uun iska ahaa ayuunbuu horta noqonayaa. Shaqadiisan iyo gacantiisan wax lacagoo uu ku helaya ciduma dirsane, wax lacagoo uu ku helayaa ma jirto. Waayo qiimahan kordhayna walaa xaqa lahu, wax alle wuxuu ku leeyahay ma jirto fii maa zaada, qiimahan kordhayna. Waayo albaabkan dabiyo dacal dhinacaad kaga tagtaba yaa leh? Dee ninkiibaa le. Adeer ama ha u qiima markaa qiimihiisu ama ha u dalacnaado ama yaan, waa wixiisii. Bal wuxuu sheega adoy, maxaa kaaga jira meesha? Wax loo kaga jiraa ma jiraan. Hee hadda waan sanceey, oroo iska tag baa le. Waxaad abaal ku qabtaa haddaan lagu odhan sidiisii ku celi. Ilan taa lafteeda awood baa loo leeyahayo, walilmaaliki ijbaaruhu calaa icaadatihi kamaa kaana in amkana wey. Hadday si uun u suuroobaysa in sidiisii lagu celiyo, sidiisii ku celi buu odhanaya, ku celi sidiisii. Hadduu doono dhibaato iyo rafada ka marayo, ka mar baa laleeyahy, sidiisii ku soo celi hadday suuragalta. Wuxuu yidhi fain qasaba, hadduu xoogay daraahima lacag, washtaraa silcatan fii dimmatihi, oo uu deetana soo iibsaday, alaab buu ku soo iibsaday, wuubuu ku ganacsadayba, wanaqada daraahima, lacagtii buu ku bixiyey fii amaniha, lacagteedii alaabta uu iibsaday, markaasuu iyadiina sii iibiyey, warabixa wuu faa'iiday. Waayahay, waa la soo qabtay ninkii oo ganacsanaya, $10,000 buu markii dhacay, mudduu shaqaysanayey. Hadda markaa waxay baheeradii maraysaa dhowr iyo 20 bay sii socota, iyo soddomeeye iyo soddomeeye kun oo dollar bay maraysaa siduu u rogrogayay. Waa la soo qabtay, lacagtii keen baa le. Radda wuxuu soo celin buu yihi mithla daraahim, lacagtii u dhacay intii ahayd mise ahayd 10,000 ba ahayd, 10,000 baa laga qaaday, mithli weeyaan leen. Oo wax kale miyaan loo raacay? Waxba loo raaci maayo, waayo de waxaan meesha ku jira waxaagiiba isagaaba. Ila ninkani wuxuu sameeyey markii uu suuqa tegey tobankaagii kun buu sitaa, alaabuu iibsanaya. Alaabaha markuu iibsanayo fii dimatii buu ku iibsanayay. War alaabtan maxaad iga siinaysa? Markaas alaabtani waa $1,000, haye iga iibi. 1000 buu ku iibsaday. Iibkaasi miyuu ansaxay mise muu ansaxay? De wuu ansaxay. Ilan kunkaagii kun aad adigu leedahay kuma iibsanay, kun dimadiisaabuu wax ku iibsaday. Ilayn malihin qofku hadduu xoola dhaco wax iibsigii miyuu ka xidhmaya?
Baabkii wax iibsigu mayaan odhanna qofku kol hadduu wax dhacay waxba ma iibsan kara ilama odhanayne. Waxaan uu iibsaday de waa iib u ansaxay, lacagtiina waa laga doonayaa, wuxuu xaq u lahaa inuu lacagihiisa ka bixiyo hadduu lacag haysto ama uu soo daynsado. Laakiin dulmi kaluu sameeyo, lacagtaadiibuu lacagtii laga doonayey, kunkii doolaree laga doonayey ee sida saxda ah loogu yeeshay alaabtan uu iibsaday bedelkeeda ah ayuu dulmi ka sameeyo, lacagtaadiibuu dhiibay. Markaa waa dulmi kale uu sameeyey uun, laakiin iibkan uu iibsaday waa sax, oo $1,000 isaga lagu leeyay buu ku iibsaday, waa sax, fii dimatii weeyaan iibku, siduu isagoo kugu sawiray, washtaraa silcatan fii dimatii. Marka dee waxaan dukaanka yaallaba isagaa le, adigu waxbaba kuma lihidba. Adigu ninkan dimadiisa 10kaagii kune uu dhacay ee haddana uu bixbixiyey, aduu 10kaagii kun baad ninkan ku leedahay, wax kalood ku leedahay ma jirto, wax alla wax meesha kaaga jiraana ma jiraan. Wa fiihi qowlun aakharu, qowl labaad baa jiro odhanaya annahu yalzamhu wey inuu ku laasimayo radduhaa maca aribxi, faa'iidadii iyo lafahaba inuu isla soo wada celiyo oo dukaanka dhanba uu soo wareejiyo ayuu qowl leeyahay. Waa qowl qadiima weeyi. Walawalu asaxu, ka hore ayaa sixo badanoo kan dambe waa mid Shaafici ka noqday oo aan markaa waxa weeyaan qawi ahaynoo de muxuu ninkani ku soo celi, ninkani waxani waa xooggiisii, xoolahana isagaa iibsaday, isagaa lahaa, adiga wuxuu kugu dulmiyey lacagtu marka horena kaa dhacay, markii dambena alaabihii uu iibsaday dayntii lagaga yeeshay uu ku bixiyey, halkaasuu adiga kugu dulmay uun mooyaane, waxaan isagaa iibsaday, isagaana ka ganacsaday, masaajidadu noo dhisay, waa Ilaahay ka jazaa siiyo, waynu ku tukanaynaa. Soo garan maysid kaa daalinka ee raasamaalka intuu dhacay ganacsada ee ganacsadaha weyn noqday, intii unba iska celi laleeyahay, masaajidadana dhisayay waxaan uu qabanayaana maxaa laleeyahay? Waa caadi oo wax markaa waxa weeyaan ansaxayo, xoolihiisii uu ku dhisay bay noqonayaan. Wa in qasaba shay-an wabaacahu kaana lilmaaliki an yudamina man shaaa minhum. Halkaa waxaa inooga bilaabmaya ninkaa daalinkaa ciddii wax kala sii qaaday. Ilan waa inaga nimaka nidhi ninkii markii uu alaabta iibsaday lacagtii buu ku wareejiyey qoladan, sawmaa qoladaas iyagana hawle u taallaa. Marka imika waxaynu halkan ka geli doonaa insha Allahu tacaala alaydi almutaratiba calaa yadi daamin ama calaa yadi alghaasib. Alaydi almutaratiba calaa yadi alghaasib, ninkii wax soo dhacay ciddii wax kala wareegtay, hadduu kugu ammaanaystay, haddaad kaba sii iibsatay, soo garan maysa, haddaad ka kiraysatay, adigoo og iyo adigoon ogeynba, bal adigana waxaa kaa raacaya ayaynu halkaa insha Allahu tacala ka geli doonaa darsiga dambe ayuunbay dee noqon baan umalinaya, waxoogaa baa dhiman. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Maxaa tan looga baydhay? Waqiila khamsa, waqiila khamsa de anigu baa shay kitabku way soo ma maqaar baa qorayay de may waxaa looga baydhay, yani waxaad leedahay maxaa lagu daciifinayaa? Waxaa lagu daciifinayaa dee shantu garanno waa tii tagtay qiimaheedii, laakiin tan kalena dhibaataa loo geystay. Markaa tan dhibta loo geystay iyada maad iska ilqeynaysa, la ilqeyn maayo, waa la bixinaya. Tasxiix alxawaalatu ila bidayn mustaqil laazimati, dayn laazima oo laa yajuuzu lictiyaadu canhu. Halkaa malaha cibaarada saasaa dhacdee, yajuuzu baan ugula jeednaa halkaa, laadu baad ka tuuraysaa, yajuuzu lictiyaadu canhu wey daynka mustaqirka halkaa waxaa loogala jeedaa ay yajuuzu lictiyaadu canhu. Ayib, wuxuu yihi kharaja dayn salaf fi suurati athani, hal yajuuzu listibdaal fi lxawaala? Mada xawaaladu iyadaaba istibdaala baa leeyahy, iyada lafteeda ayaa nooc istibdaala oo ku bedelasho dayntii aan qofkan ku lahayd baad ka wareegeysaa, dayntii isaga uu kaa ku lahaa iyaad ku wareegeysa. Marka iyadaa istibdaala, saasaa markaa salamkii loogu diidayo, salamka istibdaal baan laga ogolayn. 10,000 10ka sano ee lala maqnaa ka waran hadduu ku shaqaysan lahaa? Hade taasoo nagii sheegnay, kol haddaan ahayn wax la kareyn karo, hadduu ku shaqaysan lahaa inuu kuba khasaari lahaa baa laga yaaba oo 10 kuma baabi'i lahayd. Markaa imika tobankiisii kun baa ninkan la siinayaa, waxba loogu dari maayo. Mobilkii ma noqonayaa mutaqawim? Haddaa maxaa kalu noqon karaa? Ma miliba mobiladu ma isku wada midba? Labada isku maarkada ee isku moodeelkaa baan isku mid ahayn marka in yar la isticmaalo, bal xataa iyagoo suuqa yar baa laga yaabaa inaan isku mid ahayn, waa kala kalar bay noqonayaan, Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in meel wax yar xagti yar iyo wax gaadhaan, si uun baa waxuun bay ku kala duwanaan karaan. Markaa waa mutaqawimaad weyn, miliyaad maaha. Gabadhii lagu qalay ilmaha eenu dhiigna ka iman, maydhi ma ku waajibaya ama dhiig baa ka yimid? Hadduu dhiig ka yimaado dee nifaaskii, waan weydiiyey dumarka oo markan lagu qalo dhiiggii caadiga dhalmadu caadi buu u yimaadaa sida badan. Markaa markuu caadi u yimaado dhiiggaas, dee dhiiggii dhalmadu markuu nifaasku markuu ka dhamaaday dee maydhanaysa. Laakiin tii halkan laga soo saaray ee aan dhiigba isku arag, ee xubinkeedii aan dhiigba ka iman, haddii ay dhacdo xaaladaa iyada ah, waxoogaa fuqahadu waa isku yar jeerjeerayaan, qolyahan xataa asxaabulxawaashigu. Aniga lafteeda waxa laga yaaba marba inaan qolo raaco oo marba dee qola ila yar qumanaato, soo garanaysid. Marka waxaan filayaa malaha tambiiha markaynu soo maraynay waxaynu nidhi way meedhanaysaa, soo ma? Way meedhanaysaa baynu markaa soo nidhi. Oo qolyahaasi waxay leeyihin way meedhanaysaani, waxay leeyihiin tacliilkii ahaa waa mani muncaqida oo soo baxday, waa cillad horay ahayde iminka waa laga guurayoo sharcigu isagoo cilladaa eegaya ayuu wilaadada lafteedii sabab ka dhigay maydhiga waajibisa. Marka cilladu sabab liliijaab un ba ahayd, laakiin iminka iyada waxba lagu dhisi maaye, kol haddii dhalma la helay way meedhanay. Qola saasay leeyihin. Qolana waxay leeyihiin maydhiga waajibaya cillu laha, cilladuna waxay ahayd in mani ay soo baxdo, markaa maydhi waajibi maayo. Markaa de asalba in wilaadada maydhi lagu waajibiyo ayaa waxoogaa fari ku godanta, walow muctamadkii uu yahay. Markaa iminka anigu xaggan kalaan u batay inaan meeshaa maydhi ka waajibaynin. Qolyahan diida in dhaxalkii la qaybiyo ee iska intifaacsanaya ma soo gelayaan qasbi? Taa siduu u diidi karaa? Hadduu intuu u diido wixii haddana ku shaqaysanaya iyadoon loo ogolayn, waa nin xoogay buu noqonayaa. Axkaamtii qasbigana waa lagu socodsiinayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.